Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Murtiya Maad. Waa toddobaad kaloo cusub, ilaa ayaa mahad iskale toddobaadkana inagu soo gaadhsiiyey nabadqab. Barnaamijkana aan ka wada qayb qaadano. Qaybta ugu horeysa ee barnaamijka haddii ay noo soo qabto, waxaan waraysi la yeelanay mid ka mid ah hal abuurada deegaanka. Waxay noo soo qaban doonaa waa Najmo Maxamed oo iyadu markaasi ah hal abuur gabadha oo kamid ah hablaha deegaanka ee hal abuurka ee hadda usoo kacaya. Waraysi yaroo kooban oo la yeelanay oo barnaamijka isaguna qeybka ah. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ee xiisaha badnaa ee Murtiya Maad, qeybtiisii fanka iyo suugaanta oon toddobaadkan suugaan kala duwan aan kusoo qaadan doono. Waxaa marti inoogu ah barnaamijkeena Murtiya Maad qeybta suugaanta aan idhaahdee waa Najma Maxamed Ibraahim. Najma, waa kusoo dhaweynayaa, waa ku faraxsanahay la kulankaaga inaad barnaamijka Murtiya Maad aada qeyb ka noqoto. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal qaali, waad ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada quruxda badan. Aad baana kaaga mahad celinayaa, waana dhowahay.
Soo dhawow baan ku leeyahay. Dabcan waxaan filayaa waa markii ugu horreysay ee barnaamij noocan oo kalea lagugu casuumo.
Aad iyo aad waad ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada.
Soo dhawow baan ku leeyahay Mar kale waan jeclahay mar walba inaan gabdhaha tixgelin gaara anigu aan siiyo. Waan ku faraxsanahay mar kale. Najma, waxaa jeclaan lahaa intaan suugaantaada kala duwan aynaan dhex gelin, bal in yar inaad bulshada isbartid. Najma waa tuma? Xagey ku dhalatay? Suugaanta xagey ka bilowday? Suugaanteedu maxay ka hadashaa, Najma?
Maasha Allah, walaal, mar labaad baad aad u mahadsan tahay adiga iyo bahda SRTV ba. Kolley aan taariikhdaydu maaha mid saas usii dheer. Magacaygu waa Najmo Maxamed Ibraahim, ku dhalatay magaalada Lafaciise, ku barbaartay, wax kusoo baratay, deganna magaalada Jigjiga. Weli waxaan ku jiraa heerka waxbarasho ee jaamacadeed. Marka maansada marka laga hadlana, yani anu ma ihi maansiyahanad ma ihi, waxaan ahay qof imika isku dadayaysa inuu wax curiso ah, hal abuur cusub la dhihi karo. Waxaana kolley u badanahay uun dhanka jacaylka baas leh.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Najma mar kale. Bal waxaan jeclaan lahaa maansooyinkaaga kala duwan ee saad ka dhawaajisay jacaylka inaad inoo soo qabato ta ugu horeysa ee barnaamijkeena Murtiya Maad qeyb ka noqon doonta.
Waa mahadsantahay walaalo. Hadduu Alla idmayo, waxaan ku furan doonaa maanse la idhahdo Cibaaro. Kolley waa maanse jacayl uun oo ka hadlaysaa qof lagaga baxay jacaylka bay ka hadlaysaa. Insha Allah waxay ku bilaabmi doontaa: cimiladuna kala duwan, sabanaduna kala cayn, sanad wali cibaaro iyo cashirkiisa gooniya, aniguna aadmiguna cugashada calmashada gayaankaa lagu kala cudoonya. Calafkuna sidiisaba maaha mid cimaamada ama kuu calaamada cidda aas leedahay noloshaada la cawe, cid kaluu markuu rabo kuu caleema saaraa ceeshaad wadaagtaan. Aniguna Cawaalow adigan ku caashaqay, cindigayga kuu qoray, caqliga intuu jiraan kuu caloolsamahayo, cimriga intuu jiraan kuu caloolsamahayo, cishadii timaadaba cakuwaan ku tabeeya. Caaqilkaygii baa tahoo cilmiga jacaylkaad igu caawin laydoo, cilada dhibkeedaad iga caabin laydoo, cadho ima quudheen, ima aadan ciisheen, sidaad iigu culus tahay cadil baa u jeeday. Haddii aan cabiri lahaa carre edeg muggeedaasoo kamuu cuslaameen, carre edeg muggeedaasoo kamuu cuslaadeen, caamadu ma yaabteen, taariikhdu cishada cakuwa isqor layd. Adiguna cirkaasaad isla taagan tahay camo. Haddii aan ku caashaqay, maxaad ii canaadaa? Maxaad ii ciqaabtaa? Canaantaadan kulul baan caagnimo ka qaadee, maxaad ii caburisaa, farxadda iigu celisaa? Shay cid ma dheerida dookhaygan coonkaa caalamka intaa leeg igu kaa curyaanshow, ceel aan dhoweyn baan ka cabiyey isla yeeshow cidlaanba allaa. Aniga Cawaalow, cisho qura la'aantaa caad bay saarmoo, cunadan ka soomaa, cabitaanka diidoo, cadkaygiibuu cunay caashaq jacaylkaagu caatiyo cuduraan dawoobeyn, cidna ay bogsiineen, Cawaalow ka qaadaya inaad igu ciyaartaa ama caasi noqotaa caku miyaan istaahili.
Waa taa, cakwi miyaan istaahilaa, halkaasay ku egtahay baan filayaa. Aad baa umahadsan tahay Najma. Maasadan talow matu Najma ay nafteeda ka samaysabaa mise waa tu bulshada un dhexdeeda?
Wallaahi weli ma jirto maasaan isleeyahay Najma ahaan baad ka samaysay, laakiin wixii aaga iyo ummadan aynu la noolnahay dhexdeeda ka dhaca unbaan wax ka curiyaa.
Aad iyo aad Waa tahay, taasina halkaasay ku eg tahay. Ma jirta wax qiso ay leedahay mise waad cabirtay un?
May, ma jirto wax qiso ay leedahay, balse waxaad arkaysaa marar fara badan oo waqtiyadan weliba u dambe jacaylka laga cabaaday. Waxaad arkaysaa gabadh ooyeysoo le waa layga baxay, wii khiyaamay, intaasoo sanaan wada soconay. Dhan kale waxaad arkaysaa wiil le gabdhahoo dhan waa wada khiyaanoolooyin, yacni qof walba qofbuu ka eed sheeganaya.
Waa tahay.
Marka wuxuun bay cabiraysaa uun qof cidlo lagaga tegay.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Aad iyo aad.
Marka adigu aad ka xigsato waxaad tidhi dhanka gabdhaha mar walba raac.
Aad iyo aad.
Aad baa mahadsan tahay. Maasada xigta ee barnaamijka iyaduna galabta qeybta ka noqon doonta haddii aad inoo soo qabato.
Maasha Allah, hadduu Alla idmo waxay noogu xidhi doontaa maanse la yidhaahdo Dhayalsi. Waxaan isleeyahay malaa halka calaacalkaad ku yar badan tahayo, dadkoo dhan waxay yidhahdaan horta maxaa markii la arko bal calaacashaa, laakiin waxaan isleeyahay markaan wax samaynayo waxbaan xiiseeyaa, dhanka calaacalkan marka u badana.
Waa tahay.
Marka maansadan Dhayalsi iyadna waa qof wax jecel balse la dareemi laayay bay ka hadlaysaa. Intaan dhowreen ilaashay, intaan dhidibada u aasay, intaan tiirkiisa dhiibshay, intaan dheeliga ka baajay, axdiga dhiilada ka awday, miyaad dhagarii maleegtay?
Waa hagaag.
Intaan dhismihiisa taagay, intaan udubada dhidbaayay, intaan dhafarkana u qaatay, intaan samirkana dhabqaalay, dulqaadka intaan ku dhoobay, anoo rajo dheer ka yeeshay, miyaad dhabaqiisa laatay? Dhaaxaan ballankii adkeeyey, dhankaygana iinka eegay, dhabbada guusheena seesay, jacaylkaa aan dhitaynay, anoo uga ba'aya dhaawac, miyaad ugu dhaga adeegtay? Anoo taydii dhantaalay, maxaan taadaa dhisaayay? Anoo taydii dhantaalay, maxaan taadaa dhisaayay? Maxaan xiisaha dhansiiyey? Intaan dhaamiyey hilowga, dhiilaha boholyowga buuxshay, maxaan dhabu siiyey ruuxda, naftaadana ku badhayaayay? Intaan qaateen dhaliilo, dhibaatada aanan geysan, intaan dhabarkayga saartay, intaan dhabareen dhabarkayga saartay, intaan dhabareen adkeeyey, ka dhiidhiyey ceebahaaga, intaan waayaha la dhuubtay, maxaan dhoolaha caddeeyey si uu dhowr bari xiriirku dhexdeena u sii nagaado. Adoo dhayalsaday xanuunka, dharbaaxada caashaqaaga, dhaskii boodhkaa dushiisa, dharaaraha aan dul aallo, marnaba adigoonan dheegan, misena weli kuu dhawaaqay, dhankaaga u soo jarmaaday, dadkoo idilkaa dhawaystay, dhammaan oogada dushayda, lafaha dhuuxiyo jidhkayga, ku dhega magacaaga huuna. Dhaguhu doon weedhahaaga, dhabtii ereygaa tiraahdo, xisku ku dhigmaa si toosa. Dhex qaada halbowlayaasha, maankii dhimirkayga taallo, ku yeesha dhambaaladaadu, codkaaguna dheef la quuto, u noqo ruuxdaad dhibayso. Sidii dhaxal aan u yeeshay inaan kali dhoohanaado, maxaa dhiirani u diiday nafaad dhimashii la doontay inay dhaqso iilka aado? Dhabcaalnimo aawadaada, dhunkaal adigoo cabsiiyey, dhankayga dawaan u haystay. Dhabtaada inaan ku seexdo, hurdadii aan kala dhaqaaqnay, inaan ka dhargaan jeclaystay. Riyaduse dhaboobi weyday, macnihii dhadhan yeelan weyday, idhoofisay ina fogeysay, xasuusahan igu dhibcaayay, ka dhigan mayd nool sidiiye, dhagaxa tuutuujintiisa waxaa u dhigmaaya taabo, dhowaanaha fila agtayda inuu ka dhammaan jacaylku. Dhalanteedkaan israacshay, sidaan kugu dhaadanayo, inaad igu dhalasho mooday, dhadada aan roob u haystay, ileen waa dheel arooryo, ilmada dhabanada ku taalla, dartaa dheehayga duulay, dhulyaalkaa aan ahaaday, xubnaha diidee dhaqaaqa, dhakhtarkuna baanan waayey, haddaad inuu dhaayahaaga dhugbada naxariis lahuuno, kol uun igu dhowri laydna, dhabtii waan boodi laaye, warmaha awgaa dhex jiifa, wadnaha dheegiis ku yaala, dhamow iga baana leebka, dhalaali ayaamahayga, ku dhaaro inaad haddeeto dhanaba iga aadi doonin. Intaas bay taasina ku joogtaa.
Waa tahay. Maase runtii waxyaabo badan ka hadlaysa bay ahayd oo iyaduna barnaamijkeena qayb ka ahayd oo aada u macaaneyd. Weli calaacalkii baynu ku dhex jirnaa. Najma, ma calaacalkan bay talow kusii wadi doontaa mise kuwo ka duwan baa jiro iyagana waxyaabo kale ay ku matalayso?
Horta markaad tahay qof hal abuura isku day inuu xuriyo, dareen kastoo kugu dhibco waxbaad ka samaynaysa.
Aad iyo aad.
Marka way jiraan kuwa aan qiso ku qoray. Sidoo kale inkastoo dhanka calaacalka aan weli u badanahay.
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Bal kuwa kale aad iyaguna qisooyinka ku fadhiya aad iyaguna qortay maxay kala yihiin talow ama ay noqon doonaan?
Waxaa jirta maanso qiso ku fadhida, waxayna ahayd yacni qiso aad iiga yaabisay. Waxaa la yidhahaa geyigeena Soomaaliyeed dumarku aad buu lacag jecel yihiin baa la yidhahdaa.
Waa tahay.
Marka maalinba waxaa dhacday galaas baan kasoo baxay oo asxaabtanu meel wada fadhino.
Waa tahay.
Markaasa gabadh baa qiso nooga sheekaysa oo tiri gabadhii heblaaye ahayd waxay samaysay maad ogti? Masaa la yidhi maya, nooga waran, maxay samaysay? Markaasay tiri marka waxay ka sheekaysay gabadhaas wiil bay isjeclaayeen laga sheekaynayay. Marka danyar buu wiilkaas ahaa. Waxba reerkiisu ma haysan, isaga wax ma haysan, xoogsatuu ahaa, muruq maal buu ahaayo, reerkoogu halkaa ku biilaya.
Waa tahay.
Wiilkaas marka wax cayl dhab wixii la odhanayay uu ka dhexeeyey.
Waa tahay.
Marka odaybaa dibadda ka yimid.
Waa tahay.
Hanti tii Ilaahay watay. Inantii baa la yidhi odaygu inantii buu ka helay, gabadhaadu qurux badan bay haydoo.
Suuquu ku arko aad buu jeclaaduu soo dabagalo reerahoogii adduunkoogii dhan buu ogaaday. Ugu dambeyn guur buu usoo bandhigtay.
Waa tahay. Mhm.
Markaasay diiday. Yaad rabtaa baa la yidhi haddaad isaga diiday.
Mhm.
Marka inankii bay tilmaantay oo dadkii baa la yaabay moogti oo lagu yiri ma lacag baad ku doorsanaysaa?
Waa
Markaasay tiri lacagtani waxaanad ka sheekeynaysaa jacaylkan istaa ka qiimo badan.
waa tahay.
Marka aad baan ugu helay oo taasaan marka wax jirtay maansaanu bixiyey jacayl taajira. Yacni iyadu dadku lacagta u ahayd wax kasta moogta, balse iyada jacaylkeeda u ahaa taajir.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Waxay tiri dad inta garaadka iyo doorkooga garashada indhaha dushooda lagu daahi badanaa. Hayntaada duunyey intaa daalacdaanoo marka aad dad inta garaadka iyo doorkooga garashada indhaha dushooda lagu daahi badanaa. Hayntaada duunyey intaa daalacdaanoo marka aad danley tahay dadka waad ka socnaan. Qasri dayrla oo weyn daf markaad tiraadee gasho dooni lacagleysi baa lagu daneeyaa. Dabuubtaydu waxay tahay haddaad duunyo leedahay ama doolariya geni, diinaarku bangiyada kuu daadsan yahay oo dahabna kuu dheeryahay, anigana docdayda diricina rageed iyo jacayl aanan doorsamin, marna aanan duug noqonayaa darajadeedoo cidna kuma doorsado. Dibadaha haddii aad ku leedahay dukaamo dadka qurbajoogii diigooga aad tahay, aniguna dalkayga weligii qof dacal kale uga bixi mandoorto. Waxay deeqay wiilaan dabin ii maleegeyn, daandaansi iigu dayin, dumarkoo dhan keligii iga daadaheeyo igu dega markuu jiro shay diiqad geliyo dunidiisii ana. Haddii ay daryeel iyo hanti dayactir nololeed iyagu ay dan moodeen, adigaa dugsiiyow ii ah ani dabiib oo dabcigaagu abidkay daawadeyda weeyaan. Qosolkaaga degan baa kaarjabin dugsiiyow iyo ii xumo dile. Kaftankaagu door kale waa ii dirnaan oo waaba darsi gooniya, laabtaadu diirimaad dhaxantaan ka dugsadaa. Duni faqri la sheegayo danyara haddaa tahay, wiilkii bay makala hadlaysaa. Duni faqri la sheegayo danyara haddaa tahay, jacaylkaa dunteena isku duubay waa qani. Dadka adiku liidaa dubku iga dubaaxsha, damiirkaygu nolosha aad u dabran tahay buu u diyaargaroobaa inuu kula diirsado. Docda aad ku nooshahay inaan dego anaa raba, anaa kuu durbaantuma, kuu daara himilada, kuugu deeqa hadafkoo, anigaa darxumo iyo kaa dayri nacabkoo waa la hiigsan doonaa lana qaadi doonaa dawgaad ku joogtee. Niyadaada ha iga dilin, hana duugin rajadoo, anigaa ku doorto cadowgaaga didiye igu noolow deganaan.
Waa tahay, deganaan ku nooloo bay ahayd. Aad iyo aad. Maase iyaduna waxay ahayd aad u qurux badan. Bal dhankii jacaylka unbaan weli ku dhex jirnaa baan dhihi karnaa. Bal maansada xigtay barnaamijka haddaad iyadana inoo soo qabato.
Maasha Allah, maansada xigta ee aynu barnaamijka u soo qaban doonaa doolaydmo iyada laftarkeedu waa jacayl. Maanta waxaynu fuulaynaa dooni jacayl aad iyo aad. Sahan baa la yidhahdaa. Waxay leedahay yarkii sadrigayga si weyn u lahaaday, yarkii sumadiisu wadnaha ay sugnaatay ayaan sahankayga sinaba raadintiisa walee ka samraynin. Yarkii socodkiisa tallaabo saydhintiisu sahwiga igu beertay, midkaan sawdkiisa sawraca ereygiisa saqdhexe ku qarwaayey, misana samasheega yarkii ku sifoobay ayaan sahankayga sinaba raadintiisa walee ka samraynin. Yarkii aan sadkayga si dhaba ugu haystay, sanbabka iyo beerka yarkii sax u yeeshay, sabool iyo taajir midkuu saban joogo yarkaan saluugaynin sikinba sikinkiisa, yarkii aan si toosa nolosha ugu seesay, bartaa sabadiisa anoon cagta saarin midkaan seexanaynin ayaa sahankayga sinaba raadintiisa walee ka samraynin. Subaxii kulankeenna jacayl sooyadiisa bartan sumalkiisa inagu isku siinay ayaa sawirkaaga suuradda quruxdaada u daawaday saafi. Adoo sahashanaya haddaad igu saaqday jacaylaad sidaynin saldhigga hoygiisa intaad ka samaysay surinka wadnahayga si dhaba caashaqaagu kolkuu ku siraaday inaad safar aado si uunu fogaado haddaad siisanayso walee masal guuro. Xubbiga aan sabaalo muddaba ku sabaayey suniyo waabayada wadnaha saaqaysa xiisaha siinaya sanbabka laxaw gaara intaan ka saxaayo miyaan sahankayga sinaba raadintaada walee ka samraya. Taasina intaasay haydoo qofun baynu raadinayna.
Waa tahay, taasina taasay ahayd oo weli doontii jacaylkaynu saaranahay waa sidaad hore u sheegtay. Talo kuwa kalena ma jacaylka un baynu kusii socon doonaa Najmay? Inkastoo cudur daaratay oo tiri waxaan waan iska sameeyey ilaa hadda ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anu waxaan u malaynayaa Ifraaxaan haddaan iska hadlo hadda haddaan wax isku dayi lahaa dadkaa sidaadoo kale hal abuurka inaan waxaan niyadeyda ku jira aan ka hadli lahaan bay la tahay. Adigu laakiin waa diiday oo waxaa tiri maya.
Koley waxaan is idhi dib u dhigo intaad wax ka qorayso.
Mhm.
Waxaan ka cabsaday inay dhammaan boweydo qisadaydiyo dhowraar dhowr buugiyo wax inaan ka qoraan ka cabsaday moogta.
Aad iyo aad. Waa tahay, qisada xigta ee barnaamijka waxaan ka wadaa maasada xigta ee barnaamijka iyaduna.
Maasha Allah, maansada xigtay barnaamijkeenu soo qaban doonaa. Maansada xigtaay waa maanse ammaane. Mase dheero kulley waa in kooban, balse qof baynu ku ammaanaynaa marka.
Waxaa la yidhaha Darajo. Dabacsani ujeedkaaga iyo doonis nuxurkaaga, dadnimiyo hubqaadkaaga, dun xariira nasabkaaga, damciyo hiraalkaaga iyo dooxid nacabkaaga, samadaadahayntaada, damiir noola saagaaga, dabcigaagu waa gooni. Dadku wada ciseeyaane, aniguna dabuubtaada, hadal xaragadoonkaaga, murtidii dixiinkaaga, darajihii xilqaadkaaga ayaa deeqay maankayga. Darsigii culuntaada, cilmiyada dakaamaya, waxaa tahay digtoor qaatay digriyada jacaylkeena. Waxaa tahay dabiibkayga, dugsi aan ku hoyanayo. Adigaa dareen qaada oo daara noloshayda, ku dawaafa qalbigayga, igu dura irbada caashaq. Adigaa dabiibaya wadnadaa la tiicaayay, adigaa dabari laabta diihaalku ka baxayay, nabdigii dayoobayay, durba kicisay mooraalka, daxal mililka igu yaalay, dakharadii isoo gaadhay, dawaadu noqotay baanaysa. Darmawca nasiibkayga, duxda maalka dunidoo dhan, igu helay degani meedhan. Waxa aan la darisoobay ruux daacad lagu sheegay, lagu tiriyo deegaanka midka ugu duf fiican. Waa diric halyey toosan, damal weeye hadhac toosan, darmo weeye lagu nagaado, duni weeye igu maran, dabci wacan ruuxaan doortay, darajiyo dulqaad kooban aniga dushii saaray.
Weli waxaan ku guda jirnaa, Najma, waa barnaamijkeeni xiisaha badnaaye murti iyo maad, qeybtiisii fanka iyo suugaanta. Fankii baa sii kala baxayo markan suugaantii weeyaan. Waan ku faraxsanahay mar kale inaad barnaamijkeena qayb ka noqotid. Markii aad bilaabaysay hal abuurnimada ama curinta, koley dhowaan dhowr sano waan kusoo jiray baa tiri oo waan, laakiin hadda un baan daaha ka qaaday. Maxaa dareentay seed?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna ku mahad celinaya. Marka la yidhaahdo curinta ama maansooyinka ama gabayga marka laga hadlayo, waxaa la yidhahaa saddex midun buu ku yimaadaa. Waxaa la yidhahaa waa hiba keentay ama hidde keentay ama hawli keentay. Kolley hawli keentaydaana ma yihi, hiba keentayna ma yihi, qof aan ka hiba raacay, hidde keentay ma yihi, qof aan ka hidde raaco faamilkaa ma jiro. Waan odhan karo qofkaasaad kaga dayan ama aad ka keentay, balse waxaan odhan karaa un waa hibo Ilaahay anigay siiyey.
Waa tahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waqtigaan ogaaday inaan wax curin karo horta mayna dhaweyn, aad bay u fogeyd. Anoo yar baan ogaaday inaan wax samayn karo.
Waa tahay.
Balse waqtigaan isiraa leeleh maantaad ummadda hortegi kartaayoo aad wax isugu gegeyn kartaa.
Waa tahay.
Sanadkan bay ahayd.
Waa tahay.
Marka saasay ahayd.
Ma jirtaa meelo kalood ka qayb gashay, meelo badan oo laisku casuumaa koley jira?
Aad.
Mise waa markii kuugu horreysay dabcan halkan?
Waa markii ugu horreysay stageka soo fuulo aan idhaahdo dadka wax la wadaag. Balse waxaa jiray barnaamijkii ugu horreeyay aan ku qabtay magaalada Lafaciise oo aan isiri bal dadka wax la wadaag.
Waa tahay. Aad iyo aad. Marka waa kii labaad baan dhihi karnaa kani.
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsan tahay. Maansada xigta haddii aad noo soo qabato, Najma.
Kolley in badan baynu dooni caashiq dhex mushaaxnay. Markan waxaynu ka hadli doonaa gabay la yidhaahdo Dalkayga oo deegaankeena iyo wadan jacayl unbuu ka hadlayaa. Wuxuuna ku bilaabmayaa: haybadda dalkeeniyo hadday hilaacin sumadiisu, haddaynaan hareertiisa gelin, hadiyo gooraale uqdaya haddaynaan ka jirin, hadime idilkeeda haddii aynu howlyari u qaban, heedha cadowgiisa haddii aynu kaba dhicin dugaag, hilbaha kuwa quuta shisheeya kalkaalaha haddaan heedha cidhib goynin ama aynu hagarliyi difaac halista u bareerin hubka iyo gantaalaha, haddaan hubanti ku garaacin haddii ayna haadiyo tukuhu boobin haragiisa, show wuu hallaabaa dalkan hagin wadanigiisu, cadowbaa haleelo boqnaha gooya halaqiisa, burcadaa haliilaysa anu warmaha u habaystay hedda iyo naftaydan walee adiga kuu huriya, adigan dalkaygoo hubaal heegan kuu ahayaa la weyne hareertaada noqoy hana dalkaygow. Hanfi iyo kulayl iyo qabow cimilo heerkeeda, dhulku hodan barwaaqiyo kolkuu mayaygu hooraayo ama habaa sabaareed kolkay qoraxi hoganayso, anigaan ka haajirin intaa kuuna hiiliya ee haacowga liitiya midaan doonin horumarkaaga, anigaa huruufoo ku guba halacsi daymaade, anigaa hamuun kuu hayo habaca diidaya, anigaa hangool kuu sito ooda hilinkaaga, anigaa hadeer iyo hadhow nabad ku hiranaya, alla weyne hareertaada noqoy hana dalkaygow. Haddii uu hunguri kaa galood hibato ciidayda.
Haddii uu hunguri kaa galood hibato ciidayda, haddii aad isleedahay hafsi, hadaf xun weeyaane hoggaankiisa geesiya hayood hortaba dhaafayndhe rag lahuba halyeeyada dalka hawada kugu dubandhe heeliya dushaada hirwada heesa kugu tumandhe hedda iyo naftaydan walle adiga kuu horiya eebbaweyne hareertaada noqay hana dalkayga uga. Bulshayahay haddaynaan habayn nabadda hana qaaday, haddaynaan hadheeliyin lahayn hiigsiga kobiciisa, haddaynaan ishaysanin gacmaha, hadalku waa beena halgankeena yaynaan hakinin, hurdaba yeelkeeda ha hungooba ruuxii rabaa, ilmada hooygeenna ha wareero maangaabka jecel, dheeliga hamigeenna hedda iyo naftaydan walle adiga kuu horiyaa la weyne hareertaada noqoy hana dalkayga we.
Aad iyo aad. Maase runtii aad u macaan bay ahayd maasada Hanad Dalkayga. Bal maasada ugu dambeysa barnaamijkeena qeybta ka noqon doonta iyadana haddii aad inoo soo qabato.
Maansada ugu dambeysa iyadna Dareen baa la yidhahdaa. Kolley iyadaa is sharaxi doonta. Anuu dadkuu jeclaa, dookhuna igu kaa daro, dunida waxa noola yaal, dareen iga kaa boqoraa, duntana igu kaa xidhee, darale kaa maarmi waa. Naftana way ku doontayoo aday rag ku doorato, docdaad joogtay rabta, waxay ka heshaa degani naxariis duugoobin bay darale ka heshay macaan. Adaa degi maanka oo adaa dabray ruuxdanoo aday darajooyin iyo bilada ku dul saartayoo dabuubtaadii wacnayd ayaabay duufsatoo darale kaa maarmi waa. Dareenaan kuu qabaa intaa i damqaayo oo damiirkaa ku raacaybaa, intaa i diraayo oo xiskaa ku danaynayaa, kacoo doon igu lah oo dar alle kaa maarmi waa. Dabacsani sheekadii, kaftankii iyo dabaaldegii, damaashaadkii xuskii ayaa igu duubanoo, damaashaadkii xuskii xubbiga durbaantunkii ayaa igu duubanoo dar alle ku ilaawi waa. Adoo dacalkaaga wadin miyaad igu daartayoo, adoo iba diirnaxayn miyaad igu daadiso, jacaylaad doonahayn miyaad igu deeqdayoo, diiftaa igu taallabaad adigu igu daawato, dar alle iimaad wacnaan. Anoo dakhar hore qabaad adigu idamqaysayo, adoo kara daawadeed ayaad igu daysayo, cishqiga kii igu darnaa ayaad igu daahdayo, ambad baanahay dartaa la doondoonoo lumo, daqiiqada aan ku aragayaa layga diiriyo, dar alle waali laygu tiri. Adigu adoo duugaaya baan anigu dib u soo dhisaa, adoo dactareeyey baan intaa daalgoo idhaa, adoo dactareeyey baan intaa daadahaynayaa, adoo dalambaabi gabay ayaan daalgoo idhaa, adoo damacaagu yahay inaad iga durugta baan anigu kugu soo durkaa, dar alle siban kuu jeclaa. Adigu doqon ii male, danteed moog ii male, dabkuma guba ii male, dabana uun ii male, damiin kolna ii male, intaa dartaa intaaboon mutee dar alle balkolun dareen.
Taasna intaasay ku ekeed. Waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan eed barnaamijka Murti iyo Maad aada noogala qayb qaadatay, Najma. Waxaan rajeynayaa markan keliya ma aha, marar kale xataa haddii Eebbaha wadda lagu raalli ka noqdo inaan barnaamijyo kaloo badan aan ka wada qayb qaadan doono aniyo adiguba. Aad baad u mahadsan tahay. Ma jirta halka cid aad uga mahad celinaysa amaad ka salaamayso?
Walaal qaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursadaada siisan, aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanay inaan maanta adiga ku ag fadhiyo oon barnaamijka aan kaala qayb qaato, waana jeclaan lahaa sidoo kale barnaamijyo badan oo inaynu ka qayb qaadano. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa qof kaste oo jecel horumarkayga, qof kaste oo i garab taagan, family, asxaab aanan kala qaadqaadayn oo midhmidh haddaan u qaado laga yaaba maanta o dhan inaynu ka bixi weyno, baan si duuban aan ugu mahad celinayaa una salaamaya. Sidoo kalena si gaar aan adiga kuu salaamaya walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, aniguna sidoo kale waa ku salaamayaa, waana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Murti iyo Maad qaybtiisii suugaanta oo toddobaadkan ay marti inoogu ahayd halabuur daayar dabcan Najma. Aad bay u mahadsan tahay. Barnaamijkeena ayay qeybkeed waxaa u mahad celinayaa kaamarmaanada barnaamijka igala qayb qaatay, waa Rashiid Abiib iyo weliba Axmed Xasan oo leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Murti iyo Maad oona alaaba idila socodsiiyo anigoo Ifraax Bacluula. Inta toddobaadka soo socda aynu hawada ku kulmi doono, nabadgelyo.